Si jaraa'id oo mas-uuliyiinta shirkadda Telesom ku qabatay xaruntooda magaalada Hargeysa ayay ku caddeeyeen caawa marka la gaadho 12-ka habeennimo uu joogsan doono adeega isubeddelka lacagaha ee 886, islamarkaana wixii sarif lacageeda lagala xidhiiri doono ganacsatada ka xoogsata sarifka lacagta ee sariflayaasha magaalada. Cabdiwahaab Maax oo ah madaxa waaxda xidhiirka dadweynaha ee shirkadda Telesom oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ah hadaladiisii.
In shirkaddu ay joojiso adeegii 886 ama isku beddelka lacagaha mobilka gudihiisa ee aan anaguna la qaadanay inaanu macaamiisheeda sharafta leh ee wakhti kasta iyo xaalad kastaba nala jooga aanu u caddayno in adeegaasi uu istaagi doono caawa oo ay bishu tahay 26-ka bisha saddexaad 2018-ka, saacaddu markay tahay 12-ka habeennimo saqda dhexe, insha Allahu tacaala. Dhammaan macaamiisheedu meel kastoy joogaan uu ka istaagi doono. Macaamiisheeduna arrintaa ogaadaan ayaanu ogeysiinaynaa haddii lahaydmo. Midda kale, sida ku cad war-saxaafadeedka baanka dhexe, in adeeggaa lagu wareejiyo, lagu celiyo ciddii awalba ka shaqayn jirtay oo ah sariflayaasha. Sidaa awgeed macaamiisheeda waxaanu ogeysiinaynaa in adeegaasi uu ku wareegay gacanta sariflayaasha, iyaguna ay u sarrifi doonaan sarifka labada gacmoodba, cidda keliya wax sarrifaysaana ay tahay iyaga. Annaguna aanu adeegaa isubeddelka lacagaha qalaad faraha ka qaadnay. Macaamiisheeduna meel kastoy joogaan iyo goob kastoy joogaanba waxay la xidhiidhi doonaan sariflayaasha oo ay ka sarrifan doonaan waxay u baahan yihiin si loo dhiirigeliyo shilinka Somaliland ee aynu inagu leenahay. Ugu dambayn, shirkadda Telesom waxay mar kasta diyaaru tahay inay curiso adeeg kasta oo kor u qaadaya isticmaalka iyo fududaynta shilinka Somaliland, iyadoo mar kasta diyaar u ah inay fuliso go'aamadii xukuumadda ee ku saabsanaa in kor loo qaado, la isticmaalo, la adeegsado, wax lagu kala iibsado shilinka Somaliland. Waxaanan ballan qaadaynaa adeeg kasta oo arrintaa kor u qaadaya inaanu curinno, aanu soo kordhinno, annagoo garabsanayna cid kastoo shaqadaa leh. Marka waxaanu macaamiisheeda u sheegaynaa caawa 12-ka maadaama uu bixi doono, berri subax laga bilaabo inay sariflayaasha insha Allahu tacaala kala xidhiidhaan, annaguna aanu joojinnay, macaamiisheeduna ay sidaa ogaadaan.
Axmed Xasan Maxamed Awliya oo ah guddoomiyaha guddiga sariflayaasha magaalada Hargeysa iyo xubno kale oo ka mid a guddigaasi ayaa iyaguna soo dhoweeyey tallaabadan una mahad celiyey shirkadda Telesom.
Shirkadda Telesom waxay naga aqbashay, iyadoona tixgelinaysa codkayagii iyo oraahdayadii iyo qayladii naga soo yeedhay, in ay joojiso adeeggii 886 ahaa ee isku dhex bedelashadii ama isku dhex sarifkii, taasoo shaqadayada waxyeello weyn aanu u arkanay. Adeegyo fara badan oo kale oo ay shirkaddu fuliso raalli baanu ku ahayn, waanu soo dhaweynaynay. Waa mid loo baahan yahay, waa mid aan ugu mahadnaqano waxay noo qabatay iyo waxaanu ka helno iyo servicekaanu ka helnana ma soo koobi karo, halkan kuma dhamayn karo.
Taasina annaga waxay noo tahay hididiilo xaggii shaqadayadaa. Shirkaduna shaqadayadii gacanteeda ayay dib ugu soo celisay. Aad iyo aad iyo aadna waan ugu mahadsan, way ugu mahadsan yihiin.
Aad baan u soo dhaweyneynaa, waana ku ammaanan yihiin madaxda shirkaddu Telesom.
Waxaan leenahay waan wada shaqaynaynaa annaga iyo sariflayaasha ah iyo baanka dhexe, maamulka. Markaa deetana baanka isagaa iska leh. Marka waxa weeyaan wixii aad soo kordhiseen, macnaha maamul ahaan sariflahaan aad soo kordhiseen, dee waxa weeyaan waanu ka shaqaynayna, waan ku shaqaynayna insha Allah haddii la yidhaaho.